Daabada ka daaya.
Waayahay, bal aan soo qabto. Halkan waxay nala fadhida Deeqa iyo nala fadhida inan Gadabiirsiya. Wallaahi xaal qaata Gadabiirsiya, xaal qaata reer Tulkay. Annaga Isaaq haddaan waanu ku gumownay arrinta Gadabiirsi.
War heedhe, adigu maxaad wadaa? Reeraha noo dumaashiga anagana qabaan, maxaad nagu diraysaa aniga imtixaanka? War adigu imtixaan baa tahay, adeero.
Hadday dumaashidaa yihiin maad u hiilisid? Waa adiga arkaya dulmiga ku socdee.
Waa beer.
War adeero, waan u hiiliyaa aniga.
Wallaahi.
Aniga ninkayga waa
Samafalow.
War ninkaas Samana aniga abtigaya. Samane heer.
Marka adeero, reerka aniga ay qabaan ha nagu dirin. Reerka aad baan isu jecelahay, reerka reer aad fiican weeyaan, waa madaxdayada, waa sandaladayada, ma fahanti?
Maasha Allah.
Samafalow, dhegeyso. Samafalow, bes maqla. Wallaahi suhaadu ku baan baran.
Waa reer Maxamuud waryaha.
Tegayaan heerkan.
Ninka Samane.
Inaad Isaaqna waa ka siiman yahay.
U yardaa Salebaan, u yardaa Salebaan, haye.
Waxa weeye dulmiga Dulmiga iskama qabano, dulmiga waa Isaaq waa isku raacaa.
Haye.
Dulmiga Laakiin waxa weeye dulmigii ayaynu isku raacaynaa.
Fariid fariid dhalay wallaahi.
Maanta qaran bayn doonaynaa bay ku leeyihin, dadkiina waa la diraya. Bal xaggee laga waalan yahay? Dadkan miyay jirayin?
Wallaahi haddaad sidaadaa dadku wada ahaan lahaayeen waxba ma xumaadeen.
Miyaa la jiran yahay? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Qudhin iyo xirida iyo xiniintii, xishoodkii iyo xayadaba labadaba way naga lumeen. Xishoodkii shaygii la odhan jiray iyo xayadii labadaba wallahi way naga lumeen.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag. Ilaah baan Eeg, Salebanow.
Dadkii wax kula lahaa mar Ilaahay baan kugu dhaariyey maanta aad tidhaahdaan
Salebanow, bal waxay isu raacday eeg reerka. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa adiga arkay Buur Madow. Anigu waa saaxiibkay. Maalin dhaweyd baan halkan ka yar buufiyo, waan ka xumaayay oon idhi odaygii dee Muuse.
Anagu ii kaadi, anigu haddaan ku dhahda samafalo miyaad igu diidatay? Iyo kaadi, samafalo miyaad igu diidatay? Annagu bidor gacanta isku saaran.
De may waaba ceebba sami De wax la daawan karaba walaal maaha.
Gacantaan isku saaray. Waar heerkaa waa laga gardaran yahay.
Waa laga gardaran yahaa. Eeg ugaaskoodii
Kaad ku tidhaahdo kaad ku tidhaahdo heerkaa waa laga ii kaadi kaad la heerkaa waa laga gardaray markaad ku tidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi dadkeena waxaa ka soo horeeya gacanta ayaa lagula dagaalamaya.
ugaaskoodii baa loo diiday.
Waar maxaad ninkan waa ninku waa laga gardaran yahay haddaad imika ku tidhaahdo shanta baa lagu saaraya.
Waar shanta sano soo socota marka odagani qabsado anigu dumaashigay baan leeyahay ha loo codeeyo.
Social media la soo joogsado yahan ka goynayaa.
Waryaha Samafalo, ma hadli kara inaad arqaaliyo?
Hoostaad ka caytamaysa waan ku arkayay. Uma dhowr jeerna waxaan isku dayaa waa inaan ciwaankaaga balogareeye.
Absolutely.
Maxaa doonaysa inaad ka hadasho caawa?
Wax yar baan ka hadlay, dhegeyso inaad arqaaliyo. Haddaad ibaloogtan daaday kuu taallaa qolkaada iskale, laakiin tol baynu wada wadaagna inaad arki baatay, ma fahanti? Cidna kuma socdo, laakiin anigu waxaan diidanay gabadh halka ka hadlaysay. Waxay tiri markaan kursiga fuulo haddaanu Habar Yunis nahay markaasaan wax kasta samayn doonaa. Mid kale halkan fadhida waxay tiri iyaduna dhegayso naagal dadkan hadlaayo.
Dumarkan- Dhegaysanayay, akhlaaq horta ku dar. Qolkaygaad saarantahay, aniga sawirro badan baa layga duubaa qolkayga. Markaad saarantahay dadkan lama hadli kartid, tobigaaga oo keliya ku ekow. Inan baan u jawaabaya iyo inan maya jooji.
Okay, topigiga waan ka hadlaya.
Adigu adigu waxaad ka hadashaa laba tobig baa saaran meeshan. Ninkan miskiinka ee aan Ilaahay og yahay daacadda ayay Somaliland oo dhan igu ridaysaa. Adigu maxaad ka qabtaa? Waa ta koobaad. Ta labaad, Gadabiirsi reerkaa la yidhaahdo waa su-aasha labaad eed ka jawaabayso. Sida loola dhaqmay ugaaskoodii baa dalka laga mamnuucay. Cidda ka muuqdo waa Isaaq, cid kale maaha. Waxba madaxweyne anaga hanoo odhan way, waayo Sheekh iyo Shariif way ka xanaaqi lahaayeenoo hadduu Muuse waalayey dadka kalaa miyir qabi lahaa. Culimaa joogta oo madax dhaqameed baa joogta. Taasi waa kow. Ugaaskoodii baa loo diiday. Buur Madowna waad arkaysay markuu galay sida Isaaqu ay laabta wada gelinayeen, waa gunnimo. Okay, suldaankoodii iyo ninkii dhammaayee brofesoorkoodii xisbiga lahaa markuu yidhi ictiraaf ma imanayo, ma ictiraafkii wax ka sheegay? Haa, isagana ururkiisiba waa laga qaado, sharafta laga xayuubay. Inankii qurahaa ee golaha baarlamaanka ku jiray markuu yidhi waan anagu SNM ma nihin, SNM weliba wayna xasuuqday, waa anagu dhigyacbiyaal ma u naqaanaa, SNM buu wax ka sheegaa la yidhi. Dastuurkii inta la jebiyey baa jeel lagu xidhay, bacbaa madaxa loo geliyey, koomu ku jira. Gobtaa Gadabiirsi noocaa loola dhaqmay, adigu haddaad isaaqtay ma waxaad leedahay annagaa meeshan xukun oo laandheerayaala, dhulkuma guuree dadkaa guuree ha dareeraan kow, mise waxaad leedahay dadkaa waa lagu gafay, waana in wax dilay dad loo bedelaa? Iyo ninkaa labadaa un ku koobnow, cid kaloo ha saarnaan qolkan ku jira. Waanan ku siiyey.
Haye, waaye inaad arqaali, horta aad baad u mahadsantay, milgaad leeda karaamaad leedahay. Inaad arqaaliyow, iyagana kuma socdo, cid kalena kuma socdo. Maad i tuuraysaa markan ka ee dhexdeedan ka hadlay? Maad i tuuraysaa aniga?
Maya, wax alla waxaad aaminsantahay siidaa, waad iska degaysaa.
Absolutely, ha haye walaal, waan isdhegaya. Dhegayso horta walaalo, adigan kaa hadlay, dhegayso. Halkanaa timi, waxaa timi Hargeysaa timi.
Warshad hadda hay tuurin, warshadaad la timi, maxaan ku dhahaa, Somaliland.
Na annaga hanagu mashquulin, bal qofkan looga taaglay waa Sacsac Muuse.
Adiga Eeg, dhegayso, waa kaasi, dhegayso.
Kaalay, qolamaatay qolamaatay soo Sacad Muuse matiin.
Waa imkii tuuray, waa kaasimkii tuuray, waa naag habar jeclaan oo salamada waa.
Dee ma Na dhegeyso haddaba riwaayadda inay kugu sheekeyn kuwa Sacad Muuse.
Ina salamada bana dhegaysan, adeer qaaliyow, dhegayso. Adigu caroonta Qolka walaadaa lehe alla inankayga xumaa, walaal qaaliyo, anigu waa kaan hadlaayay, walaal sharafow, dhegayso.
Na inaan hanagu mashquulina, wax ka hadal.
Maadi tuuraysa baan kuuri hayee baad igu tiwa.
Naga tag. Maalin walba waxaasay naxiijina beri baa wax lagu diidayo.
Inaad Samafalow
Beenta ay iga samaynayaan baa ka daran. Maxaa lay diiday?
Horta ii kaali, samafalow, anu inantan hore soo aragnaa qolalkaa. Waxaan ku yidhi dhowr qol baan soo wada gallay. Inantan way hagardaamu wax allaa waxay ilaa qofay doorto maaha.
Eeg eeg, Salamaanow, waxaanay ka hadlaysay kuleeday waa lagu diiday. Eeg walaal, eeg eeg, aan soo qaaday kor soo qaaday wakaas.
Waniga arkaa Soniga arkaa.
Eeg eeg. Waa Somaliland, waa wasaaradda gaadiidka ii soo dirtay baan ku yidhi.
Soniga arkaa.
Waa kuwa Nobel baraysyadii 7dii sane u dambeeyey. Waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland.
Waniga arkaa.
2000 buu qaataa ninkii la midkii Bilaash baan ku shaqaynay.
Waniga arkaa.
Hadda iminka markii Soomaali weyn aan ku biiray baan iskaga casilay. Waa kuwan 100 Nobel Prize baa lay soo diraa. Waxay ku leedahay waxbaa laguu diiday.
Waan ogahay, waan ogahay, waan
Imise jeer baan wasiirnimo diiday. Eeg, daawo daawo daawo, bahalkan maxaa la yidhahdaa? Sug aan tuse. Waa kuwa aweedhada lay soo diray, waa kuwa calankii laantii iyo wixii ku dhex sawirayay. Sug.
Waaniga hadda ark, waana si fiican wallahi u arkaa, si fiican baan u arkaa. Dadkeenna qalbada
Qalbadaa jaban.
Jabsan, samafalow, qalbadaa jabsan, qalbadaa wada jabsan.
Waxbaa laguu diiday ase.
Mid qura wax ku faasineer kuma jiro.
Samafalow, adiga madaxweyne ma kuu doorana, walaal?
Waryaasiyarana waa kane Allah inaadan anigu waan Isaaqun baan tootoosinayaaye, faa'iido meesha iguma jirtee, laakiin anigu reer Turkay inay wax noqdaan oo dadka jaarkaanay sharaf kula noolaadaan, wallaahi alcadiim isma ammaanayo. Yaasiinoo bidaartaan kugu salaamay horta, ninkaan salaamay suga.
Salaangobe, salaangobe, Sultan, ku soco, ku soco, ku dhegeysanana, ku soco, Sultan.
Anigu dadka reer Sweden way ku jiraan kolay, qaarkood way daawanayaan. Reer Sweden baan ahaa 16 sano u dambeysay iyo afaraan la dhandeganay Ingiriiska. Waxaan lahaa urur la yidhaahdo Soomaaliska Integration Samhella. Iminka waan baabiyey, waan ka saaray khadka isdhexgalka ummadda.
Samafalo, waan degayaa iyo walaalo, guulaysaan kulle, cimri dheer iyo caafimaad.
Allah ku barakeeyo deeqa walaal, Allah ku barakeeyo. Aniga doo hablaha Gadabiirsi waabay diideen oo foolxumada igu diideen, waan ka guursan lahaa.
Miyaa kaa qurux badan? Inan baan kugu dhisaynaa, isa soo diyaari, inan baan kugu shaqaynaa.
Inantan baa iga nasiib. SNM baa iga Inantan dhasha SNM aad qabtaan baaba iga nasiib badan oo guri la seexata odayga Gadabiirsi.
Maasha Allah, dimaashiday soo dhawow xabiibtii.
Haa, waan dhowaa anigu odagayga aad baan.
Inagu isku ree London baaba nahayba in maxaan ku dhahdayey samafale.
Allah deeqaay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Luuqa lambarkaaga igu reeb, luuqa igu soo qor lambarkaaga.
Aye.
Maasha Allah, waa gubti.
Aye walaal.
Ha ilaawin, ha ilaawin, laakiin
Haye walaal.
Dumaash, dumaash, waad mahadsan tahay.
ha ilaawin.
Okay.
Reerkaas aad baan u jecelahay, waa reerkaygii.
Dumaashi, soo dhawow qaaliye.
Waan dhowahay, meel la kala tegi mayno. Xaaladdu way isbedeli.
Waa runtii.
Integrationka waxaa la yidhahdo marka waaba igu yartay, Soomaaliyaaba igu yar. Aniga waxaan arkayaa Isaaqu leh Gadabiirsi baanu.
Ku dhaari mar allaala markay yimaadeen inamadeennii labadaa imika meesha inoo qabtay xilka ee Siilaanyale ee waxaan ku yidhi Muuse leh, cabaad baa laga sii daayay. Isbeddel weyn baa dhacay.
Intaaba waxa weeye, war bal soo laabtana lalahaa, wayna la eegaya, waa lala daawanayey. War bal maanta inaan isu yeesay wax sida wax ilaha la eego. Ilaa maanta wax isbedela lama hayo. Jarankaagii dhammaaba intuu halkaas soo taagay heerna ku yidhi, cashuurtaad naga cuntaana iska taga. Waa dhaawac weyn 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 oo waliba wax inoo geystay. Kaaga darane ile qof baa afkiisa haystee. Markii dambe intuu soo cararay, markii garaadada la soo dhaweynayey, garaadadii labeenta lahaa ee dhulbahanta ee quruxda lahaa, ayaa uu yidhi, annagaa soo gelbinay oo ciidankii qarankaa soo gelbiyey. Xaggee ka soo gelbiyeen? Awooddooday ku soo galeen iyo kartidoodii bay ka soo galeen. Waa markii laga awood weynaaday ee la muquunin kari waayey.
Salebaan Gaalna raaci oo yidhi dareera kuwii baarlamanka kula jiray ee masaakiinta.
Kuwaasi Kaasi inaadan waa munaafiq, kaasi inaadan waa munaafiq, waa munaafiq. Ninka isagoo 70 jir, 80 jir intuu halkaa la soo fadhiistay, Ilaah bay kugu dhaariye, samafalow yidhi raggii weliba meesha fadhiyey, war naga taga.
Dareera.
Tolkiin raaca.
Dareera orda, tolkiin raaco.
Naga dareera.
War maaka maana la wadaageen di maaka maana la wadaageen.
Waa balaamo. Maxaa warkaygu soo gaadha Hadalo wasaarantee.
Dadka meesha inoo fadhiya. Dadka inoo fadhiya ee ina maamulaya ee weliba kaaga darta kule xil baan idiin hayaa. War dadkana waxaan ugu arkaa maanta, anigu waxaan u arkaa dee Somaliland nimankan Isaaq isma maamul karayaan. Wallaahi isma maamuli karo, bilaahi isma maamuli karo. Cid kaloo ina maamushay nimankaa gudibirsiya, nimankaa dhubaatay baasha inoogu dhiban odhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal Yaasiin baa.